Shir ay isugu yimaadeen haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka codsadeen in lagu daro qoondada kuraasta baarlamaanka iyo xilalka muhiimka ee xukuumadda madaxda dalka Soomaaliya. Haweenkan oo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen.
16-kii waxaa la adeegsaday methodology baa la adeegsaday, waxaa la sameeyey retreat aa la sameeyey, waxaa dib loogu noqday sanooyinkii kasii horreeyey meeshii gabdhaha Soomaalida ay soo gaareen. Waxaan ognahay waxaa lasoo maray doorasho 7 ah inay gabdhuhu ku yeeshaan 7%. Waxaa lasoo maray doorasho 12% ah. Waxaa lasoo maray doorasho kale oo 14% ah. Waxaa lasoo maray oo tii ugu dambeysay aan gaarnay 24%. Tan hadda soo socota marka xaggeen hiigsanaynaa? Intee u soconnaa? Sidee ku gaari karnaa ugu yaraan 30% inay gabdhuhu ku guulaystaan? Taana waxay ku imaan kartaa inaan kacno, u istaagno, wax ka qabanno. Cid aan ka baryayno iyo cid aan leenahay adigaa naga wakiil ah iyo cid aan u habranayno midna ma jirto oon Ilaahay weyn subxaanahu wa tacaala aan ahayn. Sidaa awgeed hawl culusaana hortaalla, halganaana horyaalla, waxqabashaana hortaalla. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inaan u istaagno, waxna ka qabanno. Waan aaminsanahay kartida iyo dadaalka iyo aqoonta gabdhaha Soomaaliya. Waan qabaa inaan guulaysanayno, guulaysan horena waa usoo guulaysanay, inta dhiman aan ku guulaysan doono. Sanadkan visionkeennu waa inaan dalka hogaamino oo aan ka noqono madaxweyne. Sanadkan visionkeennu waa in gabdhaha Soomaaliyeed ay ayagu talada dalka qabtaan. Haddaan madaxweynaha noqon weyno, waa inaan ra'iisul wasaaraha noqonnaa. Haddaan noqon weyno, waa inaan guddoomiyaha baarlamaanka. Waa inaan hiigsanaa hoggaanka dalka inta ugu sarreysa, darajada ugu sarreysa waa inaan ku fadhiisanaa.
Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe, Cabdiraxmaan Gacayro, telefishinka Badda Cas 24.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.